Kulankan maanta aan iskugu nimid, annagaa dalbanay inaan is aragno wasaarad ahaan. Sababtana waxay ahayd intii aan xilkan haayay, mar aan muddo gaaban halkan imid ayuu ka dhashay in aan gabdhaha wada kulanno. Weliba walaashay Burhaana iyo gabdhaha halkan jooga ayaa diyaarinayay kulanka. Waqtiga oo ciriiri ahaa dartiis ayaan uga cudur daartay. Marka weli ayaga tii kama bixin, laakiin waxaan rabay inay annaga laftirkeena naga timaado inaan annagana aan rabno. Marka jazaakum Allahu kheyr marka hore inaan dhaho, marka kalena inaan kulligeen inaan is aragno ay fursad noo tahay. Waayo waxa aan leeyahay dalka iyo dadka waa loo hayaa mas-uuliyadda ah ayaa keenaysa in aan qayb ahaan inaan la kulanno. Marka laftirkeenna waxaa u maqan dadka inay wax ka ogaadaan ayaa muhiim noo ah, si taladooda kale aan wax ugu darsanno iyo waxa aan uga baahannahay annaga ka wasaarad ahaan iyo ka guud ahaan dalka iyo dadka ay ka maqan yihiin Soomaalida qurbaha ku nool. Marka waxaan bilaabaynaa inaan la kulmi hayno marar badan. Safarro aan meelahan ku tagnay waa noo imaadeen Soomaalida, waana noo gacan haatiyeen, waana na soo casumeen, waana na soo dhaweeyeen. Markaasna waxay warsanayeen baahida ay u qabaan inay xog ka helaan dowladda iyo dalkii xaaladda uu ku sugan yahay. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa aan ugu magac darnay inaan la kulanno gaar ahaan, laakiin waxaan sii badsannay haweenka, waayo meelaha kale oo dhan ayay ku yar yihiin marka laga qeybgalayo oo raggaa ku badan. Marka fursad laftirkooda wax badan oo ay qabaan ma helaan mararkaas laftirkooda, oo waxay dhegaystaan in ragga madaxda ay u khudbeeyaan, in marka ayagana ragga jaaliyadda ku jira keliya ay hadlaan ama mid in laga siiyo. Marka waxaan rabaa in gabdhaha wax badan aan codkooda dhageysano, maadaama ayaga ay yihiin dadka sida gaarka ah wasaaraddani ay ugu magacaaban tahay, gaar ahaan haweenka, caruurta oo gabdhaha ka imaanaya laftirkooda, iyo guud ahaan xuquuqda aadanaha. Marka taasaa muhiimad gaara ay noogu leeyihiin. Haddii aan ka bilaabo hadalkayga, markiina la magacaabay bishii Janaayo na la ansixiyey, kadibna xilka aan la wareegnay, waxaan guda galnay bishii Febraayo ee sanadkan. Bishii Febraayo sanadkan markaan galnayna, dabcan waxa ugu horeeya oo wasaaradda laga qaadanayo qofka wasiirkeeda loo magacaabay waa xil wareejin. Xil wareejintii aan la wareegay, haddii aan warbixin idinka siiyo, waxay ahayd buug dhan oo qoran, laakiin la isweydiin karo buuggaasi maxaa ku qornaa. Waxaa ku qornaa ra-iisul wasaaraha horta wuxuu bixiyey guddi ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu madax u yahay oo wasaaradaha u kala wareejinaya xilalka. Marka warqadda ra-iisul wasaaruhu qorayna waxaa ku taalla in lala wareegayo qalab, hanti, documentiga ay wasaaradda leedahay iyo shaqaalaha. Runtii waxaan la wareegnay oo buuggaas ku qornaa waxay ahayd hanti ahaan guri lagu magacaabo guriga haweenka. Dabcan wasaaradda horaan xilalka uga soo qabtay, wuxuu ka kooban yahay boqol iyo dhowr iyo lixdan qol, laakiin buugga waxuu ahaa qolalka gurigaas ku yaala warqadihii lagu bixbixiyey ayaa ku qornaa. Lix qol waxaan siiyey company fulaan, saddex qol waxaan siiyey company fulaan, lix qol waxaan siiyey hay-ad fulaan, iyo isfaham ay ururada bulshada rayidka, NGO-yada mid kamida ay la yeesheen, iyo liiska shaqaalaha ayaa ku qornaa. Marka shaqaalaha aan la wareegay waxay ahaayeen 62 shaqaale rasmi ah iyo 32 shaqaale ku meel gaara. Marka la isku daro 94 oo ah wasaaradda haweenka oo aysan ku jirin markaa xuquuqda aadanaha wasaaradda. Waxayna ka koobneyd sideed waax.
Marka xuquuqul insaanka lagu daro, ma 94 kalaan ku daraa iyo sideed kaloo waax? Iyada laftirkeeda waxay u baahan tahay in la dejiyo. Qorshe howleedka wasaaraddan diyaarinayay wuxuuna kasoo dhex baxay brograamkii dowladda uu horgeeyey ra-iisul wasaaraha, qaybta ay ku leeyihiin haweenka oo ugu talagalay wixii kalsoonida lagu siiyey oo laga qabanayo iyo arrimaha caruurta iyo xuquuqda aadanaha sidii loo horumarin lahaa. Taasaan ka diyaarinay. Isku celcelis ahaan waxaan markaa wasaaraddii markaas kadib Februaayo ilaa Maarso ilaa Abril ay noqotay in lagu soo koobo lix structurekeeda wax laga bedelo, oo lix waax ayay hadda ku fadhidaa. Wax ka beddelka structure-ka, shaqaalahaas intooda badan oo rasmiga ah waa grade A oo soo maray sharcigii shaqaalaha. 32da kale qaarkood waxay joogaan shaqaale ku meel gaar ah 2 sano, 3 sano, sanad iyo bilooyin qaarkood joogeen. Laakiin ayaga laftirkooda mar dowladda ay dad haysan inay ahayd oo ay sacrifice usoo sameeyeen inay intaas. Marka shaqaale ku meel gaar ma tihine iska baxa si loo dhahana waa dhib badan tahay. Aqoonta xuquuqda aadanaha oo laga rabo shareecada Islaamka iyo sharciga dalka u yaal iyo kuwa caalamka oo aan diinta Islaamka hor imaanayn in la isu fiiriyana waxay u baahan yihiin dad aqoon dhinaca sharciga iyo dhinaca diinta leh. Waxaan is dhihi karaa lagama heli karin ama kuma badnayn. Saas daraaddeed waxay noqonaysaa inaad doonto dhinacaas kale sidii aad wax ugala raadin lahayd. Marka horta intoodii farahan ka qaaday, sidoodii ay u joogaan. Taytaladii ay haysteen, hadday agaasimo waaxeedyo ahaayeen iyo hadday madax qaybeedyo ahaayeen iyo hadday qaybo ahaayeen, clerical staff, auxiliary staff, waa sidoodii u joogaan. Laakiin wax kale kuma kabin. Waxaan ku kabay wakiilka wasaaradda, Doctoresa Mina Xasan Shibis. Waxaan ku kabay oo ah xiriiryaha wasaaradda iyo arrimaha caalamka, beesha caalamka, hay-adaha beesha caalamka ka shaqeeya. Waxaan ku kabay oo kale shan la taliyaal oo ay hadda nagala joogaan: la taliyaha arrimaha sharciga, Baarliin Maxamed Cali, la taliyaha arrimaha genderka, Safiya Xasan Mahdi, la taliyaha arrimaha xuquuqda aadanaha, Ifraax. Waxaa naga maqan la taliyaha arrimaha caruurta, Cabdiraxmaan Cismaan Dirir ayaa la dhahaa. La taliyaha arrimaha naafada ayaa jira oon dalkaba joogin laakiin imaanaya bisha Oktoobar bartankeeda, wuxuuna ku nool yahay dalka Ingiriiska. Waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Lunge, waana indhoole aqoon heer jaamacadeed haysta. Waxaan ku kabay wakiilka wasaaradda arrimaha qurba joogta iyo qaxootiga Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka, Lul Maxamed Sheekh Cismaan. Waxaan ku kabay laba qabiir oo arrimaha haweenka iyo xuquuqda aadanaha oo ah Sheekh Muuse nin la dhaho oo from Puntland asna oo jooga, laakiin hadda Xamar Hope University uu joogaa, iyo gabar kale Nuurto Sheekh Cumar la dhaho oo iyadana qabiir arrimaha haweenka ah. Intii aan kusoo kordhiyey wasaaradda, marka haddii laysku celceliyo 10 ma dhama, laakiin howlaha qaran oo aan xilka naloo idmaday ah ayaa baahi aan u qabnay. Dadkaas muddo waa soo kala horreeyeen, marba xulashada iyo qorshayaha wasaaradda u yaallo ayaan ku beesgaraynayna baahida aan u qabno. Waxayna ahaayeen inta badan volunteer ayay nagula shaqaynayeen, waayo mushaarka shaqaalaha 32da ku meel gaarka oo ma qaadato. Marka laftirkoodana kama heli karin, xitaa budget iyo miisaaniyadda ansaxsan kama heli karaan, running costiga wasaaradda ayaanba ku filneyn. Intaasaan kusoo kordhinay, balse waxaan ku shaqaynaa wasaaradda warfaafinta ayaa dulsaar saddex xafiis oo ka mid ah ayay wasaaradda ku shaqaysaa. Aniga iyo wasiir ku-xigeenka iyo advisorska iyo coordinatorka iyo representativeka wasaaradda iyo wasiir ku-xigeenka iyo aniga Hal xafiisaan wada leenahay, markaasaan kuraastaasaan wada fadhiisanaa, meeshaan ku shaqeynaa. Lixda waaxood waax meel fadhida ma qabno. DG-ga iyo waaxyahoo dhan hal meel ay iskula jiraan oo kuraas uun baal. Marka wasaaradda dhan shaqadeeda hold on koraa loo hayaa. Sidaasay tahay, noogama baaqanin wax howl ah ama wixii aan la wadaagno qorshaha wasaaradda loogu talagalay sanadkan. Waxyaabaha aan hadda qabanay laga soo bilaabo bishii Maarso ilaa Febraayo markiina la magacaabay, waxaan dejinaynay marka structure-ka iyo qorshe howleedka wasaaradda ku shaqayn lahayd, ku howlgeli lahayd, oo laga soo dhex saaray programka Ra'iisul Wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed oo xukuumadda horgeeyey baarlamaanka, kalsoonidana lagu siiyey. Markaas kadib sanadkan sidii noogula xisaabtami lahaa inaan isku xisaabino waxa la qabanayo oo waqtiyeysan ayaa qorshe howleedkii ka dhignay. Waxyaabaha noo qabsoomay, sida hadda ay sheegtay xiriiryaha wasaaradda, waxaan ku wadnay inaan sameyno maalinta haweenka adduunka oo aan qeyb ka nahay. Maalintaas waxaan raadinay ilaa Febraayo markii aan howlgalnay 2deedii ilaa 8dii Maarso in hal maalin haweenka caasimadda jooga markaas in hal maalin oo midaysan aan wada yeelano. Waqti badanaan gelinay, laakiin juhdigii iyo wixii aan sameynaynay annaga laftirkeenna uma haynin budget markaas oo dhinaca dowladda waa dalbanay, nama soo gaarin, dhinaca caalamkana waxba nagama soo gaarin, laakiin dhexdeenna ayaan ku bilownay inaan wax iska doonno. Saasay tahayna waxaan filaa inaad ka wada dharagteen sidii loo qabtay. 3000 oo haween oo qeybaha kala duwan ah ayaan sameynay. Mar maalintii ku xigtayna dalka waa ka baxnay, waxaan tagnay New York, wafdi aniga aan hogaaminayo. Kulankaas wuxuu ahaa kulankii 58aad ee guddiga xaaladaha haweenka adduunka, waxayna ahayd Soomaaliya markii ugu horreysay ay ka qayb gasho wasaarad haween. Wixii aan markaa adduunka hore u maray aan ka daba tagnay, Soomaaliya shuruucda caalamka qaybay ka ahayd iyo resolutionadii hore qaybay ka ahayd. Intii qaran burburku nagu dhacay, marka la gaaro Janaayo sanadka 2015-ka waxaa buuxsamaya rubac qarni. Rubac qarnigaas waxaan ka maqnayn marka shuruuc badan oo dhinaca caalamka ah. Soo dhawow, ambassador. Ayaan ka maqnayn shuruucdaas sidii aan qeyb uga noqon lahayn. Waxaan marka ka soo baxay brograamyadii ka soo baxayna aan sii dabageli lahayn. Soomaaliya iyadoo aan dowlad lahayna 1995-kii, 1995-tii ayaa dalka Beijing, dalka Shiinaha, magaalada Beijing ay iskugu tageen. Waxaa ka soo baxay Beijing Platform wax la dhaho. Beijing Platformkaas in implementation lagu sameeyo markii ugu horreysay marka Soomaaliya 2000 ayay bilowday, laakiin meel ma soo gaarin. Nasiib wanaag, 30kii bisha August ayaan saxeexnay. Markii ugu horreysay ay Soomaaliya saxeexdo heer qaaradeed ayaan soo saxeexnay. Sidaasi lamid ah haweenka inay dhinaca amniga iyo xasilinta ay ka qayb qaataan waxaa ka yaalla caalamka resolutionno. UN Security Councilka waxay soo saareen 1325 resolutionkaas iyo 1820. Maanta qeybaan ka nahay, waxaana u dejinay qorshe inaan ka sameyno. Sida hadda ayta warbixinta laydinku sheegay, commissionka lagu dhisaayo xuquuqda aadanaha sharcigiisa gacantan ku haynaa. 20-ka markii la furo baarlamaanka, golaha wasiiradan ka horgeynayaa 15-ka ilaa 20-ka intaan la gaarin oo ajandayaasha lagu soo daro. Markii la ansixiyana fadhiyada ugu horeeya baarlamaanku noqonaa. Kadibna waxaa lagu dhisayaa sharci guddigii xuquuqda aadanaha ee madaxa bannaanaa, haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Bishii Juun waxaan geynay oo aan noqonay 140 dal oo iskugu tegay London Global Summitkii, shirkii kaasoo kasoo baxay. Shirkaas shirkii ka horreeyey ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda Professor Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu la galay heshiis laba geesood ah Qaramada Midoobay, kaasoo uu la saxiixday ku-xigeenka xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay, Madam Zainab Bangura, kaasoo lagu ilaalinayay Xadgudubka jinsiga ku salaysan, wuxuuna qeexayay dhowr qodob oo dowladdana laga rabay fulinteeda. Inta aan taas u gelin, Beijing Platformka markaan ku xigsiiyo resolutionka Security Councilka, dowlad kasta oo ka mid ah Qaramada Midoobay ayaa qasab looga dhigaya in haweenka ay ka qayb galaan nabadda iyo amniga. Waxaan daba qabsanay marka inaan kan isagana aan heshiiskii madaxweynuhu soo galay aan fulintiisii waxaan ka diyaarinay qorsho, waxaan la wadaagnay, la tashi kala sameynay wasaaradaha aan wadaagno shaqada iyo bulshada rayidka. Dhammaystirkiisana waxaan ula soconnaa gobollada dalka, haddii Allaha awoodda la ogolaado, dowlad goboleedyada iyo maamul goboleedyada jira. Qorshahaas aan geynay, waxaan noqonay dowladda keliya ee intii 140kii dal ee meesha iskugu tegay, 120 iyo dhowr dal oo ka mid ah, dowladda keliya ee qorshe cad la tagtay ayaan noqonay. Qorshahaasna waxaan kasoo dhex saarnay sharci, maadaama 8dii Maarsa ay wasaaraddu go'aansatay shuruuc lagu ilaalinayo haweenka iyo xuquuqda aadanaha, maadaama ay muuqato inaanan dhihi karin codkeennana intuu gaarsiisan yahay aan ognahay in haweenka ceelal badan la siiyo, caafimaadkooda wax laga qabto, waxbarashadooda kor loo qaado, dhaqaalo la siiyo, laakiin meel walba ay ka qayb galaan waxaan u samaynaynaa shuruuc lagu ilaaliyo. Shuruucdaas marka waxaan sameynay haddii xadgudub jiro iyo haddii ka jawaabis tahay iyo haddii ilaalin ay tahay iyo haddii ka hortag ay tahay iyo haddii ay tahay in la horumariyo. Waxaan kasoo dhex baxay sharcigaas oo hadda shirka aan halkan u nimid ka mid ah sharcigii lagu ciribtiraayay xadgudubka jinsiga ku salaysan. Draftigiisana wuxuu imaan doonaa 30ka bishan haddii Allaha awoodda leh ogolaado. Waxaa dhinac socda oo wasaaradda ay waday inaan qayb ka noqono sharciga caruurta caalamkana. Maraykanka iyo waxaa la dhahaa Soomaaliya keliyaan saxiixin sharcigaas. Marka lagu daro hadda waxaa soo saddexeeya South Sudan oo mar dambe ayadana xorowday. Kii heer qaaradeed oo Charterka Africa ayaan bilownay oo aan la wadno AMISOM iyo kan sharciga caruurta ee heer caalami sidaan ugu qaybgeli lahayn oo aan nagala shaqaynayeen UNICEF iyo marka haddii Allah awoodda la ogolaado bisha Octoobar 11keeda ayaanan kaas na saxiixi doonaa Soomaaliya markii ugu horreysay. Maalintaas aan ku aadinayna waa maalinta caalamka u aqoonsaday gabdhaha yaryar ka ah, haddii Allah awoodda la ogolaado. Sidaasi badan waad ogtihiin dad badan oo naafa ah ayaa dalka jooga, waana muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxay xaq u leeyihiin adeegyada ay u baahan yihiin haddii ay meelaha ay ka rabaan ay tagaan, sida qofka lixaadkiisu kaamilka yahay uu u heli karo inay u tagaan. Waana aragtay bildhino hadda waxaa la dhisayaa intaasoo dabaq ah, mana loogu talagalo dadka naafada ah inuu sida qofka caadiga u adeegto meeluu uga adeegan karo. Marka haddii shuruuc ay u degsan tahay waa la samayn lahaa. Inteena badan Soomaaliya saddex meelood meel ka mid a ayaa bannaanka jirta. Waad ogtihiin dadka indhaha la iyo dadka curyaamiinta ah dariiqyada xitaa marka la dhisaayo waxay leeyihiin jidad gaara iyo samaafarayaal u dhawaaqa oo gooni ah. Haddaan shuruucda hadda lagu sii darin, isbeddelka iyo dibudhiska iyo horumarka la sameynaayo waxa waaye way ka maqnaanayaan dadkaas. Waxaa jira shuruucda kale ay wasaaradaha kala diyaariyaan ama dalka loo dejinayo. Kasoo qaad sharcigii waxbarashada maalin hore la diyaariyey.
Waa ka maqan yihiin dad badan oo indhoolayaal iyo dhagoolayaalaa jira. Caalamkana waxbaa la baraa, xitaa dadkaas waxay xaq u leeyihiin sida kuwa kale ay wax u bartaan inay u bartaan. Haddaysan shuruucdu wax ugu sii jirinna lama helaayo. Marka saas daraaddeed sharci dadkaas naafada xuquuqdooda dhinac walba ayaa ku xigi doona haddii Alla idmo shuruucda markaan soo dhammaystirno. Siyaasadda qaran ee haweenka waxaa noogu jira dhammaadka sanadkan, haddii awoodda Allah awoodda la ogolaado, inaan qabanno shirweyne qaran oo haweenka Soomaaliyeed ay meel walba iskaga imaan doonaan oo dalka gudihiisa aan ku casuumi doono ka wasaarad ahaan. Waxaan rabnaa gabar walba inay nagala soo qayb gasho. Waana ogtihiin itaalka wasaaradda inay gabdhahaasi inay tigadhow soo wada goyso accommodationkoodana buuxin karin. Intii aan isku dayno in raalli lagu noqdo dal kasta, saasaa marka wakiilka wasaaradda oo arrimaha qaxootiga iyo qurbo joogta loo magacaabay. Saas daraaddeedan waxaan rabnaa intii markaas jaaliyad ahaan aada noo xushaan inaad maanka kusii haysaan maalinta la gaaro, gabadhii kasoo qayb gashayna inay reer Kenya u maqan tahay inaad ogaataan, magaalooyinka kalena sidaas oo kale, haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka intaas laga soo tago kulankan, marka waxaa kale oo muhiim noogu yahay inaad ogaataan waxyaabaha dalka laga qabanayo, waayo 2016-ka waxaa la gelayaa doorashooyin sida mandate-ka dowladda uu yahay iyo in dastuurka afti dadweyne la geliyo. Kulligeen marka waa inaan ka wada qayb qaadanaa sidii amniga loo sugi lahaa loona dhammaystiri lahaa maamulada. Marka hadhow haddii aan odayada wax soo dooranaynin, gabdhaha ka qaybgalkooda siyaasadda siduu noqonaa, ka qaybgalkooda dhaqaalaha, ka qaybgalkooda waxbarashada, si dhaqaalo loogu abuuro gabdhaha kale, ma dhaqaalaa reebaya gabdhaha oo hadhow deegaanada inay kasoo bixi karin ama oday uusan soo qoraynin? Sidee ka qaybgalka dambe ee siyaasadda uu noqonaa? Midda hadda ku jirta ma kusoo noqonee? Midda hadda ka maqan say kusoo gelay haddii aadan hadda meel walba aysan haweenka ku jirin? Waxaad u malaysaa kulligeen inaan nahay qurxiyayaal iyo u sacabtumayaal dhinaca ragga, ama deegaan ha ahaado aad ku taageertaan ama qabiil ha ahaado oo aad ku taageertaan. Ma ku ogol yahay marka aad asaga iyo adiga u simantihiin ka qaybgalka siyaasadda? Hadduusan ku ogoleyn inaad hadda wax sii diyaarsato, maxaa diidaya? Marka inaan isku ognahay inaan arrimahaasoo dhan aan kasii wada shaqeyno oo aan hadhow marka la gaaro aanan afka la wada taagin ayaa muhiim noogu ah inaan ogaano. Gobollada iyo deegaanada in la taageero waa fiican tahay, laakiin wax dan guuda in lagu taageero, isbitaal hadduu ka maqan yahay, masaajid hadduu ka maqan yahay, waxbarasho hadday ka maqan tahay. Waxaadna moodaa haddeer calanka buluugga ah marka keliya oo la xuso inay tahay marka aan rabno inaan si guud dowladda usoo dhaweyneyno. Raalli ahaada, aan iskugu imaanaynaad moodaa. Dastuurkaa qaba in dowlad goboleedyo iyo federaalism la qaatay, dastuurkaa qaba in oo calan gaara ay yeeshaan, laakiin America 50 iyo dhowr state waaye, laakiin meel kasta calanka Maraykankaa ka bagbada. Marka maxaan annaga u hilmaanay calankan oo gabdho badan iyo rag badan maxaan u wada leenahay? Berri marka la gaaro one man one vote, maan dhahano one woman one vote? Ma gaari karna miya? Marka haweenkana inay isku tashadaan, dalkooda usoo tashadaan, dowladoodana usoo tashadaan. Waxay wax ku heli karaan gabdhaha system dowladeed inay taageeraan, aysan system qabiil iyo gobol gaara aysan taageerin. Waxa ay ku taageerayaanna ay tahay wax gaara, horumar ah oo dadka bulshada u dan ah inay tahay, ama isbitaal ha ahaado, ama iskool ha ahaado, ama masaajid ha ahaado, ama caafimaad, waxay ha ku taageeraan horumarkiisa. Laakiin danaha kale, ninka deegaanka kugula nool ama ninka kugu qabiilka ah ayaad la wadaagtaa dhinac walba inaad kala qayb gasho. Marka inaan ku baraarugsanno oo ah systemkaas intii maanta joogta, shalay fiiri intii ku meel gaar lasoo maray, intii madaxweyne, intii ra-iisul wasaare, intii guddoomiye baarlamaan isku bedeshay, qaar dhintay, qaar ka tegay, qaar waqtigii dhammaaday. Xildhibaanada fiiri, golayaasha wasiirada fiiri, Berri dadkan inaysan wada jooginaa dhici karta, maalinba qofaa soo baxayo, ninkii Ilaahay uu u qoray ayaana waxaa helaya. Qof qof u diidi kara iyo qof qof siin kara ma leh. Ilaahay hala wada tala saarto, asagaana bixinta iska leh, laakiin dhaxalka ummadda qof walba oo Soomaaliyeed ayuu ka rabaa, gaar ahaan haweenka iyo caruurtooda, waayo dadka dhibaatada ku qaba system iyo dowlad la'aan dhibaatada ay leedahay. Taasaa soo celinaysa nidaamka iyo kala dambeynta iyo qof walba inuu xaq u leeyahay. Dastuurka waxaa ku qoran muwaadin kasta wuxuu xaq u leeyahay in la doorto waxna doorto. Waxaa ku qoran muwaadinka Soomaaliyeed waa u siman yahay xaqa dalkiisa. Siday u dhigan tahay nooguma hirgalaan. 30% ayaan wada raadinaynaa. 30% ma aha kuraasta baarlamaanka inaan u raadino. Shuruucda aan samaynayno ayay ku jirtaa in 30% sharci laga dhigo. Laakiin sideen sharci uga dhigi rabnaa? Wasaaraddu waxay ugu tala gashay inay sharci uga dhigto in meel walba haweenka uga qayb galaan, hadday noqonayso hay'adaha dowladda iyo hadday noqonayso private sectorska. Dalka dib u dhiskiisa iyo horumarkiisa kambaniyaal ajnabiya imaanayo. Sharciga hadday ugu qoran tahay 30% haween inay qaadanayaan, ma ka baleexan karaan, waa inay haween qaadato. Laakiin haddaysan sharcigu ugu qornayn ma heli karaan. Marka shuruucda aan asaasayna ka mid tahay, waad ogtihiin shirkadaha waaweyn oo jira gabdhaha maxay ka yihiin? Inay shaaha kariyaan iyo inay xafiisyada sii xaaqaan. Shaqaalaha dowladda oo 3000 iyo xoogaa ah maxay ku leeyihiin jagooyinka dowladda haweenka? Waad ogtihiin. Ciidamada sidoo kale. Dastuuriyan waaye waxa aan sheegayno oo dhowrista xuquuqda aadanaha. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan uga mahad celinaa inay sameeyeen oy caddahay, horey mugdiya ugu jiray xukuumaddan ka hor. Ma aha inaan xilka aniga haayo keliya inaan ku faraxsanahay. Xilka waa ka tegi karaa, waa layga qaadi karaa, waa ka dhiman karaa, ma aha. Laakiin inuu dalkan u abuuran tahay wasaarad xuquuqda aadanaha, weliba waxaan kusii faraxsanahay inay haweenka ku jirto wasaaraddaas. Marka ciddi doonta ha qabato, ciddi doonta berri ha timaado, laakiin waa inaan dhaxal ka wada tagnaa. Dowladda waxay u uman tahay inay wax ka tagaan. Qof kasta wuxuu jecel yahay inuu wax ka tago, muwaadin kasta oo Soomaaliyeedna inuu wax ka tago. Saas daraaddeed waxa aan rabnay oo annaga ay muhiim noogu tahay kulankan waxa waaye inaan bandhigno waxa dalkii dalka loo hayo. Soomaaliya isbeddelkeeda markii hore waxay ahayd in dowladda xitaa inaad shaqaalo u tahay aadan sheegi karin, laakiin guda iyo dabad hadda waxaa la rabaa in dowladdii laga mid noqdo. Oo sidee looga mid noqonaya? Marka waxaan dadkiinaan bannaanka jooga sistamyo kalea ku dulnooshihiin, aqoontan gudaha ka horumarsanaad leedihiin, dhaqaale horumarsanaad leedihiin. Waxaan idinka codsanayaa waxa waaye, taariikhda waxaa ku qoran 13 nin oo dhalinyaro ah. Dhalinyarada maanta joogta way ka aqoon yaraayeen, way ka hanti yaraayeen, way ka maskax yaraayeen markii ay u fekerayeen mid inay Soomaali ahaato. Maanta waxaan qabnaa dhalinyaro kuwii ka aqoon badan, ka hanti badan, ka maskax badan, inay u fekeraan sida daldhiska iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haween ayaa taariikhda lagu xusaa inay xabsiyada ku umuleen, iska dhaaf dahabkooda iibiyeen ta la dhaho, kuwa ilkahooda ku jira xitaa ay siibeen, kuwa fallaaro looga taaga, taalooyin looga dhisay. Maanta inay haweenkeena noqdaan oo aysan dhihin bes dhibaatada waxay soo gaartay gabar, gabadha iyo ilmaheeda. Gudaha kuwa ku jira soo kabasho badan ay heli karaan haddii nabadgelyo iyo amni yimaado. Waxaan ogahay, aan dareensanahay kuwa bannaanka jooga inay ka dhib badan yihiin kuwa gudaha jooga, meelaha qaarkoodna laga gaaray si loo soo kabtaba ay dhib badnaan doonto. Marka aan u wada fekerno dalkii iyo dadkii, oo gabar kasta iyo gurigeeda iyo wiilasheeda iyo walaalaheed iyo odayaasheenna aan kulli wada gelino inaan dalkii geyno. Wuxuu u baahan yahay dalka, gabdhow iyo dowladdiina waxay u idinkaga baahan tahay dhaqaalihiina, waxay idinkaga baahan tahay aqoontiina, waxay idinkaga baahan tahay xooggiina. Waxaan codsanayna marka waxa waaye in intaas lagu taageero dowladda guud ahaan, dalka guud ahaan, gobollada guud ahaan, gaar ahaan wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha. Waa mahadsantihiin. Wixii contributionkiina waa soo dhaweynaa. Wixii su'aal kaloo faahfaahin ah ka rabtaan waana weydiin kartaan. Waa mahadsantihiin.